Musharaxiinta golaha deegaanka xisbiga Kulmiye ee degmada Gabiley ayaa maanta munaasabad ay ku qabsadeen magaaladaasi waxa ay deeq gaadhaysa $6,500 ku wareejiyeen guddiga COVID-19 ee gobolka Gabiley. Munaasabadda deeqdan lagu wareejinayay ayaa waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya Kulmiye, Axmed Cabdidheere.
Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanay runtii, waa fikirku dayasho mudan. Naxaynaa dadka codkana siin doona in maanta aanu xaflad meel isugu keenno. Maalintii aanu isugu keeni lahayn ma aha, waa maalintii aanu caawin lahayn. Qodobkii ugu horreeyey ee laydiin dooranayey maantaa muujiseen. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa.
Mahadnaqaynaa xildhibaanada sharaxan, musharaxiinta sharaxan ee golaha deegaanka oo runtii gartay inay maanta dadkoodii xaaladda taagan darteed u tudhaan, oo halkii la isugu keeni lahaa bulsho badan maanta kharashkii ku bixi lahaa xafladaana ay ugu deeqaan xanuunka COVID-19 in lagula dagaalamo ee gobolka.
Waxaa iyaguna geestooda halkaasi ka hadlay guddoomiyeyaasha gobolada Gabiley iyo Maroodi Jeex iyo 13-ka musharax ee u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Gabiley.
Maanta waxaa halkan hortiina fadhiya rag laysku hadlayn karo, lagu hadlayn karayo maanta inay hogaamiyaan degmadan Gabiley golaha deegaanka, inay isa shaaciyaan iyaga oo gaara oo hoggaankii xisbiga ee sare uu joogo. Waa go'aan iyagu ay gaadheen.
Bulshada waxaan leeyahay anigu degmada Gabiley, haddii aad doonaysaan in shaqo abuur laydin sameeyo, garab jooga waxa weeye murashaxiinta reer Kulmiye. Haddii aad doonaysaan waxa weeye gobolkani inuu gobolnimadiisii runtii uu noqdana, waxa weeye reer murashaxiinta gobolka hala garab joogo.
Cadli baa wax doojiyay, wax kaloo rag deeqoo dadka lagaga eedbaxo ninuu doonay heli waabu cagaariye. Marka cadaaladdu waa tiirka nolosha. Marka haddaadna doorataan, waxaanu ballan idinku qaadanaa inaanu daacadnimadeeda ku shaqayno.
Iyagoo ka duulaya inaanu cod iyo taageerun u muuqan, ay u muuqato badqabka dadkoogu, waxay go'aansadeen isu soo baxa la joojiyo, islamarkaana qaabkan ah in laga qayb qaato dadaalada ay xukuumaddu kula tacaalayso la dagaalanka COVID-19-ka ay qayb ka noqdaan. Aynu cod hello oo lana taageero oo ay dadka iyagu isu soo baxaan oo ay noo mashxaradaan, waxaa nooga muhiimsan inay marka hore bad qabaan.
Waxaan qaadanay inaan u bedelno, inaan ku caawinno wixii aanu heli karayn, aanu xaflad ku qaban lahayn, aanu gawaadhi ku karayn lahayn, aanu u bedelno dhinacaa kale.
Waa xaflad ka muuqata tudhaale. Waxaa laynagu ogyahay sida aynu tudhaalaha u samaynay inaynu tudhaalo ku dhammaysanno.
Maadaama oo ay xanuunkii COVID-19 uu waddanka ku jiro, laynaguna amray guddiga heer qaran ee COVID-19 in la kala fogaado, waxaanu turnay inaanu dadka iyaga isku soo dhoweyno oonu meel isugu keenno.
Inaan u turno dadkayaga annagoo uga turayna xanuunka COVID-19. Waxaan isla afgaranay inaanu hawshii yareed ama kharashkii ku bixi lahaa inaan ku tabarucno, kaga qayb qaadanno.
Inaan dadkayga u tudhno intii aan isku soo saari lahayn kumanaan qof ee aanu ku tartami lahayn, waxaanu door bidnay inaan hal qof waxyeelo inaga soo gaadhin. Taa beddelkeed waxaanu soo jeedinay inaanu kaga qayb qaadanno la dagaalanka iyo ka hortagga cudurka coronavirus.
Waa COVID-19 iyo sidii looga badbaadi lahaa waxqabadkii maanta aan bilownay. Waxaanan runtii bulshada ka codsanaynaa in waxqabadkaasi aan maanta bilownay ee aanu wixii aanu ku dabaaldegi lahayn aanu bulshada gelinay maanta ay codka iyaguna nagu siiyaan.
Waxtarkiina waxaanu ka bilownay caqabadaha maanta taagan. Waxay iskugu jirtaa wacyigelin, waxay iskugu jirtaa taageero inaanu bulshadayda taageerayno.
Waar waxaa la yidhi nimankani guddi COVID-19 uma danaynayaan, dadna uma danaynayaana. Nimankani dad baa waayey dad ay soo saaraan. Bulshadaan noo danaynay run ahaantii. Markaas sorry, COVID-19 baa dhacay, dad maanaan waayin.
Marka waxaan eegaynay saddex qodob oo ah: dadkaad isku keentaan xanuunkaa jira ee adduunyada aafeeyey intee ileeg buu saameyn ku yeelanayaa. Marka waxaan u turnay dadka inaan isku keenno, maadaamay taasi tahay waxaa laga baqay in dad badan ay ku leedaan halkaas.
Mudane guddoomiye, annagoo ka duulayna siyaasadda hufan ee horumarka ku dhisan ee uu nagu hogaamiyo madaxweynaheenna maanta, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaanu noqon doonaa kuwo jidkaa toosan qaada oo horumarkaa bulshada ku haga.